Masjidka Rayaan Qardho oo dhisan muddo 2 sano ah oo lagu tukado shanta salaadood ayaa qabyo ah muddadaasi. Masjidkan ayaan lahayn qaybaha suuliyada, weesada, manaaradda, madaraso iyo goobta martida. Culimmada gacanta ku haysa masaajidka oo ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay ka qayb qaataan dhul loo gadayo masaajidka oo la rabo in loo fidiyo, islamarkaasna dabooli doona baahiyaha masaajidka. Waxaana culimmadu sheegeen in ka badan lacag gaaraysa $150,000 inay ku baxayso dhismaha iyo dhulka la rabo in masaajidku uu fido ee la gadayo. Munaasabad kooban ay culimmadu warbaahinta kula hadlaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay Boqor Burhaan Boqor Muuse, qaar ka mid ah culimmada Puntland, taliyihii hore ee saldhigga degmada Qardho Sheekh Axmed Cawaale iyo Sheekh Maxamed Axmed Maxamuud Huruuse oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhulka la rabo in masaajidkaasi loo fidiyo qiimaha lacageed ee ku baxaysa.
Masaajidkan aan gudihiisa fadhino ee Masjid Rayaan ee magaalada Qardho oo hadda dhisan 2 sano oo waqti kooban dhiman, maalmo dhiman. Waxaa masaajidka uu qabyo ka ahaa waxyaalo fara badan oo baahidiisa ku xeeran, oo ay ka mid tahay munaaradihii, goobihii weesada, musqulihii, macad la xiriira muxuu ahaaye masaajidka oo waxbarashada lagu talagalay masjidka iyo macadku inay isku xirmaan, iyo martida iyo dadka imanaya ama dulaabta meelaha dhaadheer ka imanaya deegaamadoodii. Arrintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala fariintaas baan rabnaa inaan gaarsiino qof kasta oo muslina oo muxsina oo wax la baxaya. Lacagtaasi markii laysu geeyey qiyaasta uu u baahan yahay dhismahaasi iyo bogcadda oo ku dhigan masaajidka oo iib ah oo iyadu 30,000 oo doolar lagu sheegay, ilaa 120,000na waxay noqonaysaa dhismayaasha muxuu munaaradaha, weesooyinka, musqulaha, guryaha martida, deerarka lagu soo wareejinayo masaajidka. Arrintaa intaa 150,000 ayaa lagu qiyaasay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala qof kasta oo muslina oo muxsina meel walba uu joogo inuu ka qayb qaato.
Masaajidku marxaladuu soo maray, laakiin Ilaahay waa dhammaystiray qaybtii hore, wuxuuna dhammaaday sanadkii 2021-kii bishii toddobaad oo laba ah. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa in la galo qaybtii kale oo sida aad ku arki doontaan bagcaddaasa insha Allah la rajaynaya in loo iibiyo, waana 30 20 bay dhan tahay cabirkeedu. Waxaan la rajaynayaa in markaa ay noqoto qaybtii suuliyada iyo waasada iyo macadka iyo deegaanka kulliba. Marka fadliga iyo ay leedahay Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay iyo xadiidii Nabiga sal ly salam kulliba wada garanayna, dad muslimiina nahay. Waxayna rajaynaynaa marka in laga soo qayb qaato. Bagcaddu waa taasa arki doontaan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhankiisa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ayaa waxa uu yidhi:
Sida Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed iyo u sheegeen iyo khiyaarta kaloo halkan fadhidaba, waxaynu maanta halkan u fadhinaa waa masaajidka Masjidurayaan oo horay dhismihiisa dad muxsiniina ay u dhiseen, dhammaystirkiisii intii ka dhinnayd oo hadda qabyada ka ahayd, oo sidaa Sheekh Axmed u balbalaariyey lagu qiyaasay 150, waa dhici kadhaa inay ka badato. Waad garan kadhaan intaas masaajidku marna kama maarmi karo. Run ahaantii masaajidka marka waxaan isleenahay hawshaas haddaynu u istaagno aynu u qunno inaynu insha Allah waqti yar aynu ku dhammaystirmi kardho. Dadka muxsiniinta ah meel kasta ay joogaan oo khayrka jecel inay khayrka ku bixiyaan, sidaa sheikhu uu sheegay weeye. Waxaa lagu jiraa 10kii Dulxaj, waa maalmihii ugu fadliga badnaa, maalmihii sadaqada iyo khayrka lala bixi jiray. Insha Allahu biidnillaahi kariim waxa weeye in qof walba wuxuu heli karo uu ku tabaruco oo masaajidka insha Allahu biidnillaahi kariim aynu si fiican hawshiisa isu raacino.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.